إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. قال تعالى: وتركنا، waxaan kaga tegnay ama ka dhignay, bacdahum qaarkood, yowmaidin maalintaasi, yamuuju kii ku dhex meeraysanayo ama dardarayo, fii bacdin qaarka kale. Wa nufika waan afuufnay, la afuufay wey, fi suuri buunkii ayaa la afuufay. Fajamacnaahum waan kulman iisu keennay, jamcan kulmin ama isu keenid. Wa caradnaa waxaan u bandhignay, lilkaafiriina gaaladu jahannamo ayaan u bandhignay, yowmaidin maalintaa, cardan u bandhigitaan ayaan u bandhignay. Jahannamaa loo soo dhoweeyey wey. Aladiina kuwa kaanat ay ahaayeen acyunuhum indhahoogu fii khitaa'in dabool dhexdii, can dikrii ay kaga sugnaayeen xusidayda ama qur'aankaygu, wa kaanuu ahaayeen laa yastatiicuuna kuwaanan awoodin ama karin samcan maqalka, maqalka ay maqlayaan ma maqli karin nacaybka ay u qabaan. Nacam, aayada hore bilowga ah, wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin, waxay ku xiriirtaa darsigii hore, qisadii Ya'juuj iyo Wamaajuuj. Labadaas duulood waa dad ilmo Aadam weeye, bal waa faracii Nebi Nuux oo Saam ibnu Nuuxay ku abtirsadaan baa layidhi. Labadaa qolo oo dad dhib badan ahaa, ummadday dhibka daran ku hayeen, waa anaga soo marnay Dulqarnayn inuu ka xiray oo dhexdooda derbi dhigay oo aynan awoodin inay soo korkoraan kasoo dulbaxaan iyo inay qodaan oy dalooliyaanba aynan awoodin ilaa uu ka yimaado wacdu rabbiina. Halkaasay ku sharnaanayaan ama ku xirnaanayaan, derbigaas ayaa meesha ku haya. Aayaddii ugu dambaysay darsigu waxaa nooga dambeeyey warkii Dulqarnayn oo uu yidhi: faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakkaa. Wuxuu yidhi: qoladan derbigan aan ku xiray mana soo korkori karaanoo dushiisa kama soo dhici karaan, jirmigiisana qoditaan kuma daloolin karayaan, laakiin yaboohi Rabbigay oo qiyaamo ah, qiyaamaha markii la gaaro dhismahan adduunyada ay dhisantahay oo dhan baa la burburinaya. Dakka waaxida, hal mar.
Markii oo yabahaas Rabbigay uu yimaado, wuxuu yidhi Rabbigay wuxuu ka dhigahayaa derbigan iyo dunida kaleba dakkan, burbur buu ka dhigayaa. Ballanka iyo yabahan Rabbigayna wuxuu yidhi waa kii fulaa xaqan, biyo kama dhibcaana. Intaasuu war ka joogay. Rabbi wuxuu yidhi wa taraknaa, taraka inay baabkeeda tahayna waa suuragal, in maahee jacalnaa oo sayarnaa in loo jeedana waa suuragal. Oo leeyahay Rabbi waxaan ka dhignay bacdahum qaarkood yamuuju kii ku dhex meeraysanayo oo sidaas u dhexgelayo, ku dhex qasmayo, fii bacdin qaarka kale dhexdii. Waay kuwaan la leeyahay way isku qasmayaan, qaarkood baa qaarka kale ku qasmaya. Damiirka bacdahum yuu u noqonaya. Naam, mufasiriin qaar waxay u celiyeen Ya'juuj wa Ma'juuj. Kitaabkan Atafsiir Almuyasar firi, Ya'juuj iyo wama'juuj ayay u celiyeen markii darbigii xirayay la burburiyo. Marka la burburinayo waa qiyaamada bilowgeedaba, qarkeeda way ayay soo butaacaan. Farabadi waxay ka qabaan iyagoo qamaamay, sida Suuratu Alambiyaa Rabbi uu ku tilmaamay, xadabin yansiluun, xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj wahum min kulli xadabin, taa kastay ka soo daadanayaan, yansiluuna qamaamayaan. Marka farabadi waxay ka qabaan intay dunida kale cagta mariyaan baa ayagii ay isciriirayaan, qaarkood qaarka kale sidaas ugu dhex qasmaya. Oo damiirka waxay u celiyeen Ya'juuj. Mid waa hubantay oo markii soo baxaan dunida oo dhan cagtay marin doonaan. Marka ay soo baxayaanna waxa weeye Dajaal gadaashii, Nabiyullaahi Ciisa ayaa markaa jooga, muslimiinta hogaaminaya. Rabbi wuxuu u sheegi doonaa addoommo aniga aan leeyahay oodan ka hortegi karin ayaan soo dayay, muslimiinta la carar. Riwaayadaha qaar waxaa sheegayaan wuxuu kula cararayaa Jabalu Tuur. Qaarna waxay sheegayaan dadka wixii dhufeysay qabay in dhufeysyaha ay hooyadooda gelayaan, wixii guryale guryahooda gelayaan, wixii magaalooyinkooda isku xiri karan isku xirayaan, inta kale ay cagta marinayaan. Waxay dilaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan un ka dhigayaan. Farabadi waxay ka qabaan xataa webiyaday fuuqsanayaan biyaha. Kuwooda horaa fuuqsanaya, kuwa dambe markay yimaadaan waxay dhahayaan war meeshaan beri biyaa ku jiri jiray. Farabadida ayay qabaan. Markay ummadda oo dhan marka cagta mariyaan, nin waliba xataa hanti wuxuu qabo, xoolaha waxaa weeye guryo la gal, baloodyo ku xiro, dhufaysyo ku dhex xaree, muddaysaa ahaanayaan. Wixii dhulka joogay markay cagta mariyaan ay leeyihiin ahlul ardi waan ka takhallusnay, waan ka faraxalannay, ahlu samaa'i baa noo haray. Markaasaa midkood waran cirka u kilkilaya, warankii oo dhiig lahaa ku soo laabanaya. Imtixaanka Alle waa badan yahay mogta. Markaasuu Allah wuxuu ku dirayaa tikri, bahalkan sangalka, koley ninkii yaqaana yaqaana, xoolaha sankooda ka soo dhaco, gaal ahaan geela iyo arigii ku badan. Duqri sidaasuu Rabbi ku dirayaa. Muddo yar ka bacdi way baaba'ayaan, xabad kama baxsanayo. Dadka baloodyihii iyo dhufeysyaha ku xirnaaya argagax nafta haysa. Markii meeshii lagu jiri waayo muddo lagu daaho ayay isdhahayaan warnamaayaayo naftiisa hore oo wixii jira noo soo fiiriya. Markaasaa naftiisa ka sabray oo quuray ayaa albaab iska furaya, soo baxaya. Hadduu yimaadaba waxaan bakti ahayn oo meesha yaal ma laha. Kaasaa marka dadka uga bishaaraynaya ole cadowgii Allah baaba'shay. Markaasay dadkii iyo duunyadoodiiba baloodihii ka soo baxayaano Dunyada wax daaq oo ay haystaan ma laha aanan ahayn baktigooda, kaasay cunayaan oo wax waliba uga macaan. Idan waa bilaawyada aakhirada bilowgeeda. Rabbi inta markuu sheegay wuxuu daba dhigay wa nufika fi suur. Fii suurati alambiyana wuxuu daba dhigay waqtaraba alwacdu alxaqu. Idan qiyaamaha buunka afuufidiisa waxay ka soo horreeyaan kuwan. Nacam, idan waxaan isdhex marayo oo tirada ka batay intay ummadihii kale oo dhan ka saro maraan waa ayagii. Mufasiriin qaarna waxay u celiyeen makhluuqaadka oo dhan, uunka oo dhan ayaa isku dhex yaacaya, kuwaana isku dhex hirhiraynaya. Mawjiga ile asal waxaa laga keenay yamuuju, waxaa laga keenay min almawj, hirka badaha. Saase sirirkii iskugu dhacay, dadkii iskugu dhacayaan oo iskugu dhex hiraynayaan. Nacam, qaarna waxay dhaheen maya, al-insu iyo waljinnu way waxaan isdhex mushaaxayo oo isku jaha wareerayo. Kay doontam ha noqotee, yowmaidin waa yoomkii hadda, maalinka ama qiyaamaha loo jeedaa, mase yowma khuruuji Yajuuj wa Maajuuj, maalinta ay Yajuuj iyo Yajuuj la soo jeyn doono, ma maalintaasaa tan yowmaidin la yidhi, mase waa tii qiyaama? Ile waa kala horreeyaan. Soo daynta duulkan jinka qabo waalan, soo dayntooda ayaa ka yara horreysa qiyaamaha. Kaad u celisaba waa sax. Damiirka kaad u celiso waa Majuuj iyo Maajuuj, ma ahe uunkii oo dhan weeye, ma ahe insi iyo jinni baa isku dhex waalan, kulli way socon kartaa. Ku noqonaya wa taraknaa, Rabbi wuxuu yidhi waxaan ka dhignaa bacdahum qaarkood, ama Yajuuj iyo Maajuuj ha noqdeen ama uunka kale ha noqdee, yowmaidin maalintaas Yajuuj iyo Juu ay soo baxayaan ama qiyaamaha la oogayo, waxaan ka dhigaynaa yamuuju kii ku hirhiraynayo fii bacdin qaarka kale dhexdii, saasay iskugu qasmayaan, isdhex marayaan si hirarkii. Wa nufika waaba daba taagan yahayba, waxaa la afuufay. Waliba mufasiriintu waxay badan yihiin kan buunkii labaad weeye, inkastoo ku doodayaan ma laba saddex buunood baa jirta, mise waa laba buun, saddex jeer miyaa la afuufi mase laba jeeraa la afuufaa? Qaarkood waxay qabaan inay saddex jeer tahay, nafkhatu sacqi iyo nafkhatu alfazac iyo nafkhatu oo soo saaritaanka ah, saddexdaas ay qabaan. Qaarna waxay leeyihin maya, waa laba buun keliya. Kan horeo lagu dhimanayo nafkhatu sacqi iyo nafkhatu alfazaci waa isku mid, way Qur'aanka labadaas u sheegay. Wa nufikha fi suuri fafazica waa la sheegay, fasaciqana waa la sheegay. Fazac waad garana, waa argagax. Sacqina waxa weye waa qaracan, suuxdin wey. Dadka suuxdinaya la dhimanaya waa qaracmayaan. Marka mufasiriin qaar waxay yihiin labadan waa isku mid, fazaca iyo qaracanka waa isku mal, waa hal afuufitaan. Ufitaan kalena kan lagu soo saaray way kan wey fajamacnaahum jamcan. Buunkii markii la afuufay, Rabbi wuxuu yidhi fajamacnaahum, waan soo kulminay. Intee laga soo kulmiyey? Min qubuurihim, xabaalahoodii. Xabaalihii way waxa laga soo saarayo. Intee lagu soo kulmini? Maxsharkii, bankii maxkamadaha, maxkamadda Rabbi ka ognayd. Jamcan soo kulmin ama isugeen ayaan isu geynay. Wa caradnaa, waxaan bandhignay oo la tusayaa la horkeeni Jahannama, naarta la yidhaahdo ayaa yowmaidin maalintaasi lilkaafiriina gaalada loo soo bandhigaya, waa loo soo dhoweynay way. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat aljaxiimu lilghaawiin. Waa loo soo bandhigaya, waa loo keenaya, hortoodaa la keeni, iyadoo 70,000 oo hoggaanood kiiba 70,000 oo malag hayaan bay haddana soo jiidan ee ka soo farabaxsani. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun, waxaa ka horreysa kulamaa Fiiha shahiiq aayadeedii, samicuu lahaa tagayudan wazafiira waidaa ulquu minha makaanan dayiqan dacow hunaalika thubuura. Aayadda madaxeedu waa iga maqan yahay. Nacam, markii lagu tuuro ee waxay ka maqlayaan guuxeeda. Lahum fiiha zafiirun washahiiq. Waxaan rabaa meesha ay markii ayaga lagu tuuro ay maqlayaan, markii naarta loo soo dhoweeyo ay guuxeeda maqlayaan. Samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Marka taa weeyan, waa la soo bandhigi, waa la hor keenayo iyadoo usoo farabaxsani. Waxaan soo marnay markay indhaha ku dhuftaanba inay hubsanayaan annahum muwaaqicuuha, inay ku dhacayaan oo gelayaan. Idan soo bandhigitaanka waa kaa, waa loo soo dhoweynaya. Wa caradnaa buu yidhi Rabbi, waxaanu soo bandhignay, looma soo bandhigin, waanu soo bandhigi doonaa. Jahannamo ayaanu soo bandhigaynaa. Yowmaidin, maalintaas buunka la afuufay oo lasoo kulmiyo qiyaamaha, lilkaafiriina, gaalada ayaanu soo bandhignaa, cardan, bandhigitaan buuxda ayaanu soo bandhignaa. Waa kuwii gaalada maalinkaa naarta loo soo bandhigayo oo la hor keenayo. Wa aladiina kuwa kaanat ay ahaayeen fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ahaayeen, acyunuhum indhahoodu, fii khitaa'in, dabool gudihii, indhahooda dabool bay ku dhex jireenoo xaqa arki kari mayneen. Maxay ka daboolaayeen? Can dikrii, waxyigayga ay ka daboolaayeen. Dikriga Qur'aankana waa noqon karaa, wa innahu ladikrun laka, meelo badan ammaanna waa noqdaa sidaa oo kale. Innaa naxnu nazalna adikra, magacii Qur'aanku ahaa. Waman acrada can dikrii waman yacshu can dikri araxmaani, meelo badana waxaa waaye akbaru dikri, dikriga ugu weyn waa Qur'aan. Idan waxay ka indhala'aayeen oo indhahooda ka daboolaayeen xagga dikrigayga, Qur'aankayga, ama meha xagga xusidayda, rumayntaydu ayay gebigoodaba ka indho daboolaayeen. Wa kaanuu ahaan jireen adduunyada intaay joogeen laa yastatiicuuna, kuwa aan awoodin, samcan, maqal oo dikriga ay maqlaan, mana arki karin, mana maqli karin. Waa kuwaas kuwa maanta jahannamada la horkeenayo, loo soo bandhigayo. Nacam, aladiina waa kuwa kaafiriin ay beddel ka tahay ama bayaan ay u tahay, waad ka dhigi karaysa, nacta ay u tahay, kulliba waad ka dhigi karaysa. Nacam, kuwan gaalada la sheegay oo lilkaafiriina cardan loo soo bandhigayo naarta, aladiina waa kuwa kaanat ay ahaayeen acyunuhum indhahooda fi dunyaa, adduunyo dhexdeeda, fii khitaa'in ayay ku jireen dabool dhexdii. Waa tan Rabbi Suuratu Qaaf ku sheegay: laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka maada ghitaa'aka, daboolkii xaqa kaa qarinhayay waan kaa dulqaadnay baa laleeyahay. Fabasaruka alyawma xadiidun weeye, waa arag badan yihiin, wax kastaba waa ka dusayaan. Idan kuwii indhahooda ay kaga sugnaayeen weeye can dikrii, Qur'aankayga xaggii ay dabool kaga dhex sugnaayeen. Wa kaanuu ahaan jireen laa yastatiicuuna, kuwaanan karin, samcan, maqal inay maqlaan, dhagaysi iska badaaye. Samciga istimaac waa kala yihiin. Istimaac waxaa weeye maqal aad u qasaday, samcanna waxaad iska maqasho, qof halkaa maraya dhawaaqiisa aad maqashay. Ilaa hadda markaan joogno gawaarida guuxdeeda waa maqalnaa, daaka waa samcun. Laakiin waxaad maqalkooda u qasado, dhegaysatid ayaa la yidhahda istimaac. Idan istimaac iskaba daaye, maqalka ayaa dhibayeen, ma maqli karin, way nacayeen. Afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duunii awliyaa inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzula. Nacam, afaxasiba, ma waxay moodeen, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu in ay ka yeeshaan, cibaadii addoommadayda, awliyaa'a, ilaahyo inay ka dhigtaan, Oo min duunii aniga iga soo haray ama sokayntayda inaan uga caroonaynin ama aanan ku ciqaabaynin miyay moodeen? Maya, arrintu sidaa ma ah. Innaa anaga actadnaa waxaan u diyaarinay ama u darabnay lilkaafiriina gaalo guudkooda jahannamo waxaan ugu darabnay manzilan ay nusulan, deegaan ay degaan, degin ayaan uga diyaarinay weeye. Macnaha guri baan uga diyaarinay jahannamo dhexdeeda. Nacam, kuwaan uunkayga ilaahyo ka dhigtay, kuwii Ciise caabudi ha noqdeen, kuwii Cuseyr caabudi ha noqdeen, kuwii asnaamta caabudi ha noqdeen, kuwa malaa'ig baan caabudayna sheeganay ha noqdeen, kuwa qoraxaan caabudayna sheeganay ha noqdeen, waxa ay caabudaan dhammaantood soo uun Ilaahay maaha. Uunka Alla waa addoomihiis. Marka Rabbi wuxuu yidhi kuwaan addoommadayda caabudo ilaahyada ka dhigtay ma waxay moodeen inaan arrintaa ku ciqaabaynin oo aanu ka caroonayn? Ma sida ayay moodeen? Kalaa, laysa alamru kadalik, arrinka sidaa ma aha. Bal waanu ciqaabayna oo waxaanba u diyaarinay jahannamo dhexdeeda ayaanba deegaan uga diyaarinay oo ay ku degaan. Nacam, afa xasiba ma waxay moodeen aladiina waxa kafaruu gaaloobay an yattakhiduu in ay ka yeesheen ama ka yeeshaan cibaadii addoommadaydu awliyaa'a ilaahyo inay ka dhigtaan oo ay caabudaan min duunii aniga iga soo harayn, ilaahyo aan aniga ahayn inay ka dhigteen ama ka dhigtaan miyay moodeen inaan arrintaa u ciqaabayn? Bal sidaa mahe, waan u ciqaabaynaa oo innaa annaga oo Rabbi ah actadnaa waxaan u diyaarinay oon uga diyaarinay lilkaafiriina gaaladu jahannamo waxaan uga diyaarinay nusulan degaan, mansilan meel ay degaan ayaan uga diyaarinay. Meel la degaana iyadaa uga shar badan oo uga baas badan. Qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'ihi faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna dalika jazaa'uhum jahannamu bima kafaruu wattakhaduu aayaatii warusulii huzwa. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulkayga sharafta lahow gaaladaas, hal nunabbi'ukum ma idinkaga warannaa ama idinma sheegnaa bilakhsariina kuwa uga khasaarada badan acmaalan camalka xaggii, kuwa camalka uga khasaarada badan ma idiin barnaa wey oo cibaadadooda uga khasaarista badan? Waa aladiina kuwa dalla uu lumay way sacyuhum camalkoodii fi lxayaati addunyaa adduunyadan dhexdeeduba ku lumay, aakharaba uunan gaarin. Wahum iyagoo yaxsabuuna moodayo annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan camalka, camal wanaagsan inay samaynayaan isu hayaan ay isu haystaan, camal xun ayayna ku dhex jiraan. Ulaa'ika kuwaasi waa aladiina kuwa kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi, waa kuwa diiday oo beeniyey aayaadka Rabbi iyo la kulankiisa oo qiyaamaba inkiray wey, oo faxabitat ay bureen acmaaluhum camalkoodii waxay wanaag u ekaay samaynaya oo dhan ay bureen. Falaa nuqiimu lahum u joojin mayno oo u yeeli mayno wa yowma alqiyaamati wasnan miisaan u yeeli mayno, manaa wax qiime iyo qadarina u yeeli mayno. War hebel agtayda miisaankuma leh, sooma tirahda qofka qoraad daraawsan tahay, hebel agtayda miisaankuma leh iga daaba dhah. Idan wax miisaan ah oy meesha ku leeyihiin miisaankooda haddii xataa kii maadiga ahayo qiyaamada waa jira kaas, camalka waa la miisaama. Bal culimmadu waxay ku doodaan ma qofka miisaanka la saari mase camalkiisaa la saari mase buuggaa la saaray? Intaba waa soo arooreen. Xataa haddaad kaa ka dhigtid wax miisaan ahoo yeelanayaan Ma laha. Ayaga hadday yihiinna miisaan ma laha, waa un xaasha baqshad aad cidle way meel iska taal deberay. Camalkooda hadduu yahayna khalas, wax ka soo qaadi ma laha. Hadday feelashoodii tahayna feelashooda miisaan ma yeelanayso dhankaadu qaadidba. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo qiimeen siin mayno kuwa. Ma idiin sheegaa ama idiinma sheegnaa haddii aan Rabbi nahay kuwa uga khasaarada badan oo camalkooda ku hoogay? Ma idiin sheegnaa? Waa kuwa camalkooda adduunyadanbu ku dhex buray oonan ka tegin. Camalka markuu adduunyadan qormo ayaa aakhara wax yeeshaa. Camalkooda adduunyadan wuxuu la mid yahay kay Soomaalida dhahayeen hal bacad lagu lisay, caanaheed meel makuu gelayaan. Weliba waxaa ka qota dheer kan Carabta ay yidhaahdaan kaannahu yarqumu cala almaa. Wuxuu la mid yahay qof biyo wax ku korqoray, biyo dushooda qoraal ma kuu qormi abadan. Camalkooda waa sidaa oo adduunyadan baa uu ku dhumi, ku dhex buri, aakharaba gaari maayo. Marka haddii aakharo tagaan waxay u tegayaan waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu maada habaa'an manhuuran. Habaa lasii firdhiyey weeye, wax jiraaba ma laha oo raad ah. Idan kuwaas weeye kuwa camalka uga khasaarada badan. Waa adduunyadan waa shaqeeyeen, waa shaqeeyeenoo kaalmay bixiyeeno, qaxooti bay caawiyeeno, masaakiinay caawiyeeno, agoon bay caawiyeeno, baday ummado ka soo badbaadiyeeno, waa shaqeeyaan adduunyadani. Intaa maxay u samaynayaan? Aakharaad wax ku helaysaan. Laakiin hadday meesha tagaan wax raad ahoo meeshii jiro wixii ay mutaysteen, waa kan Rabbi yidhi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal. Waa loo hormariyey, adduunyadaa looga hormariyeyba, wax aakhara u qormay ma jiraan. Idan camalkoodii kuwa ugu khasaaraha badan wey. Camal la'aan ma ahayn, camalkoodii way ku khasaareen mooye, camal la'aan ma ahayn, waa shaqaynayaan. Kuwaas idinma sheegaa wey? Haa, hadday tahay nacam, waa kuwaas camalkooda adduunyo ku lumayo, iyaga iisu haysto inay wanaag hayaan, xumina ka dhex shaqaynayo. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, camal wanaagsan inay samaynayaan oo Alle agtiisa wax uga helayayaan u haysto wey. Xaqa Alle inuu hanuuniyo, xaqa ruux Ilaahay dabamariyo waa sidaa. Idan kuwaas weeye kuwa aayaadka Rabbi beeniyey oo aakharadana beeniyey, camalkoodiina oo buray, qiyaamahana Rabbi agtiisa aan miisaan iyo qayme iyo qadiraad loo yeelayn. Waan ku noqday. Qul, waxaad ku tiraahdaa rasuulkayga sharafta lahow gaaladaas, hal nunabbi'ukum, ma idinkaga warannaa, bilakhsariina, kuwa uga khasaarada badan, acmaalan, shaqada xaggeeda, kuwa shaqada ay shaqaynayaan uga khasaaraha badan, kuwa idinkama warranna oo idinma sheegnaa? Waa aladiina kuwa dalla uu lumay sacyuhum, camalkooda, dadaalkana waa la yidhaahdaa, ilay camalkoodii dadaalkooda wey. Sacyuhum, dadaalkoodii uu lumay ama camalkoodii uu ku lumay, fi lxayaati addunyaa, noloshaan adduunya dhexdeeda oon aakharaba soo gaarin. Wahum iyaga oo yaxsabuuna haddana moodayo annahum iyagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan, camalkii inay hagaajinayaan iisu haysto. Sancanna waa ila jirta. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, kuwaasi waa aladiina kuwa camalkooda adduunyo ku lumay oo wanaagna isku malaynayo, xumina ku dhex jiraaye. Waa aladiina kuwa kafaruu beeniyey biaayaati rabbihim, aayaadka rabbigooda, ama aayad munazala ha noqoto sida Qur'aanka iyo ama ha noqoto aayaad kowniya oo mucjizaadka ha noqdeeno, waa kuwii beeniyey. Haddana kafaruu biliqaa'ihi, Rabbi la kulankiisa oo aakhare ana diiday oo inkiray oo beeniyey. Faxabitat, ay bureen, acmaaluhum, waxay shaqaynayeen oo camal ah oo dhan ayaa buray oo baaba'ay. Falaa nuqiimu lahum, u oogi mayno, u yeeli mayno, yowma alqiyaama, Wasnan, miisaan u yeeli mayno qiimo dadeedba. Daalika kaas waa kee Rabbiyow camalkooda la buriyey ah, miisaan qiyaamo aanan loo yeelin qiimo ah, kaas asinka wuxuu ku dhacay jazaa'uhum, abaalkoodu jahannamo wey. Camalkoodaas buri muxuu keenay? Abaalkoodu inuu jahannamo noqday. Bimaa kasabuu, bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, iyo wattakhaduu ay kaga dhigteen aayaatii iyo wa rusulii rasuuladayduba husuwan, jeesjees. Jahannamo wuxuu abaalkooda u noqday gaalnimadooda iyo aayaadkaygii iyo rusushii aan diray jeesjeeska dhigashada ay ka dhigteen, kaa ayay ku mutaysteen ciqaabka nooca ah. Daalika ishaarada waxay u noqon almadkuuri, midkaan la soo sheegay oo ah xabitat acmaaluhum lagu hore looga soo sheegay, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan hore loo soo sheegay. Nacam, jazaa'uhum abaalkoodu waa mubtada, jahannamu weeye. Bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalowgooda daraaddii, iyo wattakhaduu, watikhaaduhum, yey samaysigooda ama yeelashadooda ay ka yeesheen aayaadkii, ama ha noqoto tii Qur'aanka ama tii mucjisada ha noqotee, iyo waa rusulii rasuuladayduba husuwan, jeesjeeska dhigashadooda ayay taa ku mutaysteen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen iimaanan saxiixan tabcan, wa camiluu sameeyeen alsaalixaati acmaal wanaagsanna sameeyeen, kaanat lahum waxay u ahaatay jannaatu alfirdowsi. Nacam, alfirdows jannooyinka la yidhaahdo ayaa nusulan degan u ahaaday, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha dhexdooda, laa yabquuna ma doonayaan xiwalan ka wareegid oo canhaa ayada xaggeeda ay ka wareegaan, meel kale uga wareegaan ay u dhaafaan, maya, ma doonayaan. Nacam, mujrimiin iyo abaalkooda soo aragnay, abaalkooda wuxuu noqday jahannam, qiimahoodana wuxuu noqday laa nuqiimu lahum wasnan, wax qiimo in bini aadan oo ay leeyihiin ma laha. Amaa akhyaartu maxay akhyaar ku noqdeen? Iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Haddaan si kale u nidhaahdo, amarkii Rabbay qaateen, addoommanimadooda ayay qirteen, wuxuu Rabbi farayna way farroomeen, wuxuu ka reebayna way ka reebtoomeen, saa ayay ku akhyaaroobeen. Addoonka markuu addoonnimadiisa garto oo Allihii abuurayna rabbinimo u ictiraafo oo amarkiisa u hoggaansamo, isu dhiibo, akhyaar noqda. Idan kuwaasi, nacam, iimaan saxiixa camal saalixa la yimid. Camalku camal keliya saalix kuma noqdo, shuruud buu ku noqdaa. Iimaan mar hadduuba leeyahay, laba sharti oo kale unbuu u baahan yahay. Labadaasna waxaa weeye alikhlaasu walmutaabaca, camalkii inuu daacadnimo dar Alla loo sameeyo, iyo labaad inuu sunnadii rasuulka inuu sullun ku leeyahay way uu ku qotomo. Sidaasuu camal saalix ku noqdaa. Haddii kale camal buu iska yahay maahina saalix ma noqonayo. Idan ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen wa camiluu, haddana iimaan keliya aanan ku ekaanin oo asaalixaat. Sidiisaba camalka keligii waxba ma taro. Waxaan sheegayaa iimaanka keligii oo aan camal lahayn waa geed aan miro lahayn. Si kale hadin u dhahno, waa furo aan ilka lahayn. Furaha muxuu wax ku furaa? Ilkuu wax ku furaa. Iimaanka markii uu camal leeyahay uu miro dhalaa, markaasuu jannada kuu furaa. Fii suurati Alancaam aakhirkeeda maxaan ku soo marnay? Aw kasabat fii iimaaniha khayran.
Ma anfaco wey iimaan maalinkaas aakharaan rumeeye la yidhi kow, iyo iimaan adduunyada lagu soo lahaa oo wax wanaag eba aanan lagu sheegin, lagu yeelanin. Geedka waa iska qalalaya, waayo geedka waxaa waraabiya oo kobciya ama koriya u weyneeya cibaadada. Idan kuwa labadaas israacsadeen, kaanat lahum waxaa u ahaatay jannaatu alfirdowsi, alfirdowsu jannooyinka jannada ugu sarrayso, ugu sharafta badan oo ugu fiican wey, ayaa nusulan degeen u ewaye, guri ay degaan halkaas uga ahaaday. Haddana intay degaan uun kama tegayaane, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiihaa jannooyinka dhexdooda ku waaraya. Laa yabquuna ma doonayaan marna xiwalan ka wareegasho oy canhaa ayada ka wareegtaan oo meel kale ugu wareegtaanna ma doonayaan. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru, baxarka hadduu ahaan lahaa, biyo dhammaantood weeye, midaadan khad ama hanqaas hadduu ahaan lahaa, likalimaati Rabbii, hadallada Rabbigay, cilmiga Rabbi hadduu hanqaas u ahaan lahaa badoo dhan, biyo oo dhan, lanafida waxaa dhammaan lahaa albaxru, biyihii ayaa dhammaan lahaa, qabla an tanfada ka hor intaynan dhammaanin kalimaatu Rabbii, cilmigii Rabbigay oo la qoray intuusan dhammaan, biyihii badda oo hanqaas laga dhigay ayaa dhammaan lahaa. Walow ji'naa anbalanimaadee aan ku soo kordhinne bimithlihi badda intay la eg tahay oo kale oo madadan ziyaada ah, intaasoo kororsiinaa baan ku soo darre, baddaa dhammaan lahayd. Waxa badoo dhulka yaallo noocyaheeda oo dhan, hadday baxri tahay, hadday muxiid tahay, hadday buxayro tahay, isku soo dar dhammaantood. Waxaan oceansada la dhaho, waxaan seaga la yidhaahdo, lakes, isku soo dar wax oo dhan, xataa webiyaal ku dar. Biyo oo dhan haddii laga dhigi lahaa ink, anqaas laga dhigi lahaa, geed oo dhanna laga dhigi lahaa qalin oo lagu qoro cilmiga Rabbi, maa nafidat kalimaat Allah. Aayaddan waxay ku tusini inay kalimaadka Rabbi dhammaan karaan, laakiin maxaa ka hor dhammaaday? Albaxru, anqaastii baa ka hor dhammaatay. Biyahan badda intay leegyihiin wabi waa jugrafiya. Dhulka intay isu eg yahay bariga iyo badda intay isla eg yihiin? Meeqay badda badan tahay? Ma thuluthaan ama thuluth? A third am two third? Two third. Marka dhulka wuxuu noqonayaa one third. Marka qiyaas intee la eg waan ku sheegi karnaa waxa biyahan badaha dhulkan lixda qaaradoo bani aadamka degan yahay ayuu u leeyahay laba jibaar u dhan yahay, ayuu dhan yihiin biyaha. Naflaha ku noolna sidaasuu uga badan yahay naflaha berriga ku nool. Biyaha intaa la eg oo laba jibaarkood lagu daray ayaa haddii hanqaas laga wada dhigi lahaa, waxa geed ahoo dunida ku yaalo lixda qaaradood, ma lix qaaradood amse waa ka badan tahay? Antarctica kulli ku dar. Intaas geed waxa ku yaalo haddii qalin laga dhigo oo wax qoraa la helaya, waxaasaa dhammaani, cilmiga lama dhammaado. Qisadii Nabiyullaahi iyo Khadar waxaa ku jirtay markay doontii isla raaceen, doontii oo daloolin doono ayaa intay badda dhex socdeen, shimbir ayaa doonta qarkeeda intuu ku degay uu biyaha gafuurka saa u daray. Khadar wuxuu ku yidhi Muusa, Muusow, cilmigayga Iyo cilmigaaga iyo cilmi lmakhluuqaat oo dhan haddii laisku daro, cilmiga Alla markii la barbar dhigo, ma dhamma intaa shimbirka gafuurkiisa ka soo raacday biyaha badda. Idan waa waxaan la qiyaasi karayn. Way awood Alla maskax addoon waa ka weyntahay sideedaba. Fii suurati Luqmaan waxay ahayd: walow ana maa fi lardi min shajara aqlaam, waxa geed dunida ku yaal low qalmaan laga dhigo, waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur, inta hadda uu yahay oo toddoba jibaar ah, toddoba kale lagu daro, tan bimilihim buu dhahay. Taas maxay dhahay? Toddoba jibaar lagu daro, maa nafidat kalimaatullahi, ma dhammaadeen. Badihii intaa ahaa oo toddoba jeer lagu sii daray unbaa sii dhammaan lahaa. Idan qiyaas ka weyn weeye caqliga bani aadamka. Ku noqono qul ku dheh waay rasuulka sharafta lahow. Hadalkan waxaa nagula tusinayaa cilmiga Allah baaxadda uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa aad bani aadamka kii xoogaa barto professor iyo doctor iyo la dhaho, haddii la yidhahdo wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, inay isdiidsiyaan. Laakiin qiyaastani wax isu babac dhigi karo, isku dayi karo ma jiraan. Dadka aqoonta lagu sheegayo waa kii yidhi daanyeeraan nahay iyo si alikuwa mtaalamu sidaas u ahaa ya oo dunida beri qabsaday, beri dunyada qabsaday fikradda qaadatay. Calaa kullin, qul ku dheh way rasuulkayga sharafta lahow jaahiliinta, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru badoo dhan wey midaadan hanqaas ama khad hadday ahaan lahayd likalimaati Rabbii, hadallada Rabbigay, cilmiga Rabbi ay hanqaas u ahaan lahayd, lanafida waxaa dhammaan lahaa albaxru biyihii baddaa dhammaan lahaa qabla ka hor an tanfada intaynan dhammaanin kalimaatu Rabbi, hadallada Rabbigay cilmigiisa iyo waxyigiisu intuusan dhammaanin hanqaastii ayaa badihii a dhammaan lahaa. Walow ji'naa anba keenno alla nimaado madadan ziyaado oo bimilihi isaga oo kale ah, inta horoo dhammaato in la eg. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qul ku dheh rasuulkayga sharafta lahow mushrikiintaas ku dhehayso bashar annaga oo kale unbaa tahay, maxaadna dheer tahay ku leh, waxaad ku tidhaahdaa inamaa in kale ma ahayna ana anuga basharun dad ayaan ahay milukum sidiinoo kalean dad u haysaad sheegteen, laakiin yuuxaa waxaa la waxyoodaa ilaya aniga lay waxyoodaa annamaa in kale ma ahayn ilaahukum macbuudkiina la caabudihiinna cibaadada idinku leh waa ilaahun waaxidun, waa macbuud keliya. Waxa cibaado idinku leh waa mid keliya. Faman ruuxii kaana ah yarjuu kii ka baqaayo liqaa'a rabbihi ama yarjuu rajaynaayo damac ka qabo la kulanka rabbigiisa oo qiyaama, falyacmal ha sameeyo camalan saalixa, camal wanaagsan, cibaado saxan ha cibaadaysto, walaa yushrik yuunan la wadaajinin bicibaadati rabbihi caabudidda rabbigii uu caabudayo axadan qofna, ha xumaado ha samaado, qofna yuunan la wadaajin. Waxaa fahmi nooga baahan cibaadada maahiya. Cibaadada soontii iyo salaatii iyo zakadii iyo xajkii keliya maaha. Annadaru cibaada, waltawakalu cibaada, waalkhawfu cibaada. Waa waxaan la soo koobi karayn. Way nolosheenna oo dhan ereyga afkeenna, erey kastoo afkeenna ka soo baxo ama mehe tilaabo kastoo aan qaadno oon idimaheenna ka qaadno, ama cibaaday noqoni ama lidkeeday noqotaa. Nacam, waxaad ku dhehdaa ila mushrikiinta waxay ku doodayeen inamaa anta basharun mithluna ma lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. War nabi haddaa tahay, maxaa nabi wax cunayo, dadka suuqyaha wareegayo, sida dadka oo kale wax u cunayo wax u cabayo. Idan waxay ku doodayeen bashar nabi ma noqon karo.
Waxay murankoodu ahaa, seebaad nabi u tahay, dadaadba tahay, bashar aniga oo kalaa tahay. Nacam, Rabbi marku wuxuu ku yidhi, hadalkiina qeyb uu run ka yahay, run bashar baanahay, sidaad adinka bashar u tihiin aanu ahay, siduu basharku u dhibtoodaan u dhibtoodaa, siduu basharku u gaajoodaan u gaajoodaa, siduu u haraadaan u haraadaa, siduu u dhintaan u dhintaa, siduu u dhaawacmaan u dhaawacmaa. Intaa waan idinla wadaaga, laakiin waxaan idin dheerahay waxyun min Allah, xiriir samadaan idin dheerahay. Rabbigay baa ii waxyooda. Wuxuu ii waxyoodayna waxaa waye keligii inaad caabudaan oo aadan waxba kula darin cibaadadiisa, wax xun iyo wax sanba. Intaasaan idin dheerahay. Qul ku dheh waay rasuulka sharafta lahu, innamaa in kale ma ahin, ana anuga basharun ayaan ahay dad, mithlukum idinka oo kale ah, yuuxaa waase lii waxyooda, ilaya aniga waa lii waxyoodaa. Waxa lii waxyoonayaan waa kano, waxaa lii waxyoodaa annamaa in kale ma ahin, ilaahukum keliya wuxuu yahay macbuudkiinna cibaado idinku leh, idinku mudanoo waajib idinku tahay cibaadadiisu, waa ilaahun la caabude, waaxidun mid ah. Ilaah macnihiisa waa macbuud la caabude wey. Ficilkiisa aliha wey, aliha macnaheeda wuu caabuday wey. Idan kaas keliya ayaa macbuud idin ahoo cibaado idinku leh, la caabudo ah oo gar lagu caabudayo. Waxaan kale wax baatil lagu caabudayo waa fara badan yihiin, xataa loo ah ku jirta, soo ma? Faman kaana yarjuu, dadow ruuxiinii yarjuu yakhaafuna waa ku fasirmi kartaa, rajaheeda baabkeeduna waa ku fasirmi karaysa. Yakhaafu haddaad ku fasirtid waxay noqoni ruuxii la kulanka Rabbi qiyaamaha cabsi ka qabo oo ciqaab Rabbi cabsi ka qabo, camal saalix samee. Haddaad rajo ku fasirtana, ruuxii maalinkaa naxariista Rabbi rajo ka qabow, maanta shaqayso. Faman kaana ruuxii ahaaday yarjuu, Qur'aanku waa ku badan tahay, damacii rajo ka qabo wey naxariista Alla, liqaa'a rabbihi, la kulanka rabbigiisa naxariis ka rajaynayo, ama cabsi ka qaba ciqaabtiisu, ilay maalinkaas ciqaab iyo naxariisba waa jiraan. Falyacmal ha sameeyo camalan saalixan. Camalan sameeyon ma ahine, marka dhurwaag in laiska eriye ma ahine, dhankii laga jiro waa in la fiirsadaa. Camalka marka iska orod ma ahine, camal saalix waa inuu ahaado. Nacam, dar Alle waa inuu ahaado, tubtiina waa inuu ku taagan yahay. Haddana walaa yushrik, waa camalka saalixa wuxuu wax ku qabtaa markii uunan lamaanis ku jirin. Faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waxaa la soo hormariyey alkufru biالطaaguut. Idan camal wanaagsan ha sameeyo, yuuna intaa keliya ku ekaane, walaa yushrik yuunan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiis uu caabudayo, axadan qofna. Axadan waa ujeedaa, waa nakira fi siyaaqi nafyi tacumu waay, wax ay hambaynaysa ma laha. Suuratu Alkahfi intaa ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa Suuratu Maryam. Dhowr nebi qisadooda ayaa suuraddan lagu sheegay. Suuratu qisada Maryam qisooyinka ayay ka mid tahay, iyadii wiilkeedaba qisooyinka ayay tahay, sida ayaa looga magacaabay suuradda Suuratu Maryam. Wadkur fi lkitaabi, nacam, waan arki doonaa, u tegi doonaa. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Keligeed laguma sheegin, laakiin magacaydaa la siiyey. Nacam, suurad oo nin ragga lagu magacaabay ma jira ya? Suuratu Nuux nabi buu ahaa kaas, nin caadi maheen. Maryam nabi mahene ya? Luqmaan.
Qof caadi ah, rag caadi ah oo aan nabi ahayn suurad lagu magacaabay. Soo hubsada. Nacam, qiimeynta haweenka Allah uu qiimeeyey ayay ka mid tahay in suurad oo dhan suuraddii haweenka la yidhaahdo, suuraddii rijaalka maba jirtaba. Suuratu nisaa soo qur'aan meen, suurad dhirir badan weliba oo haween lagu sharfay. Ko meeshana Maryam keligeeda suuraddan lagu magacaabay. Haweenkii sidaa Allah uu u sharfay oo qiimaha u yeelay diintiisii maanta colle ah ya oo mooto gaal un dabada uga dhegan oo saaran. Waa cajiib, waxyaab leh. Allahuma najinaa, adduunyadan waxyaab lahaa jira. Nacam, wixii Allah uu u diiday ayaaba u daran, dardaridooda ayba dadnimo moodaan. Nacam, bismi illaahi. Suuratu Maryam waa suuraddii 19aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Aayadaheedana waa 89, 98 aayadood wey. Aayatulhalqi, aayatulkhilaafa ku jirta oo taas markii la tiri 99 aayadood ayay noqonayaan. Nacam, suuratu Maryam waa makiya, suuradihii hijro horteeda soo degay ayay ka mid ahay. Suuraddan awalkeeda waa suuraddii uu Jacfar ibn Abi Taalib markii ay tageen Xabasha, Afrika markay u soo gudbeen, oo boqorkii Xabasha, dhulkan hadda Etoobiya loo yaqaano, dhulkaa kelimaheena Xabasha waxaaba la dhihi jiray, waxaa baddan cas ku irman oo geestan ka soo jiro dadkan maariinta ah, Soomaalida iyo Soomaalida xabashinimadu waa diiddaa, xabasho waa tahay, laakiin marka xabashidan iyo cafartan iyo Etoobiyaankan iyo ilaa ku geey Eritreyaanka, Eritrea bal waxay dhahaan Najaashi annaguna ahaa bay dhahaan. Calaa kullin, markii dhulkaa u soo gudbeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeraabid uu u meeraabay oo u muujiyey oo yidhi dhulkaasi waxaa jira boqor caadil oon agtiisa dad lagu dulminayn, oo yimaadeen Quraysh ka soo dabar dirtay laba ninoo ahaa rag ragga laga soo soocay caqlibadiyo aftahannimo, hadiye fara badan ay u soo dhiibtay oo boqorkii ragga ka hooseeya wasiiradiisa lagu laalusho. Marka ay yimaadeen arrintii miyay ku yara fashilmeen, dhanka kale ka wareegeen, waxay dhaheen nimankan Maryam ay bacaayaan oo ceeb ku sheegaan. Najaashi wuu u yeeray, nin boqor oo aqoon len wuu ahaa, diintiisa yaqaano. Marka wuxuu yidhi famaadaa taquuluuna, Maryam maxaad ka leedihiin? Suuraddan uu akhriyay marka Jacfar. Waa meesha uu Rabbi ku tilmaamay waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunuhum tafiidu min addamci. Nacam, ammaanta iyo warka ay ka sheegtay suuradda Maryam ayay la dhaceen oo dareenkoodii qaaday ilaa ay la ilmeeyeen indhahooda. Marka suuratu Maryam sidaas aybu ugu horreysay hijrada. Nacam, bismi illaahi araxmaan araxiim. Kaaf haya cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay. Allaha Arraxmaani naxariis guud naxariisto, Arraxiimi mid gaarana naxariistaaye ayaan ku bilownay magacii oon barakaysanay, nacam, oo aan cuskannay, awood ka doonay. Kadib qaala tacaala kaaf haya cayn saad. Xarfahaasi xuruufu lmuqataca ayaa la yidhaahdaa. Waa xarfo ka kooban alfabeetkii carabiga ama xarfu hijaagii carabiga. Sida ay iskugu xiriirsan yihiin wax macno aho carabta ay u garanaysa ma jirin, wax caddeen iyo tafsiiraad aho rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ka sugnaadana ma jirin. Sidaa awgeed Allahu aclam bimuraadihi bidalik ayaan leenahay.
Keliya waxaan ognahay inay ka mid yihiin mucjisooyinka Qur'aanka ku aasan oo ay mushrikiintii Carbeed isku dayi waayeen. Tacjiiz iyo tanbiih maskax furna waa u ahaa. Intaa waan ognahay. Waxaan ognahay inay ka mid yihiin kitaabkan Allah oo munasalka ah, oo akhrintooda sida aayadaha kaleba ajar looga helayo, ajar looga helayo. Intaasaan uga gudubnay. Dikru raxmati rabbika waa khabar mubtada maxduufa. Haadaa midkan soo socday waa dikru sheegitaanka ama xusidda raxmati rabbika, naxariista rabbigaaga, cabdahu addoonkiisuu u naxariistay, Zakariya magaciisa uu ahaa. Cabdi inaan la wada heli karin mujeedaa. Id mar buu u naxariistay, naadaa uu u dhawaaqay, Zakariya rabbahu rabbigii u dhawaaqay, yaa rabbi uu yidhi, nidaa'an u dhawaaqis, khafiyan ahoo qarsoon. Wa qaala yidhi: rabbi rabbigeeyow, innii anigu wahana waxaa jalcay, alcadmu lafihii baa jalcay, waayihii lafihii baa jalcay, minii anigu xaggayga, washtacala waxaa huray, alra'su madaxii baa shayban ciro la huray, walam akun mana ahayn horay, biducaa'ika baryadaada yaa rabbi rabbigayow, shaqiyan mid ku ayaan darsaday, ku dhurdarsaday oo ku qaday maanan ahayn. Wa innii anigu khiftu waxaan u baqay almawaaliya xigtadayda min waraa'ii anuga gadaashay, wa kaanat waxay ahayd imra'atii xaajiyadayduna caaqiran midaan dhalin, ee fahab lii iga sii min ladunka xaggaaga ama agtaada waliyan iga sii xigaal, yarithunii i dhexlo, nebinimadii iga dhexlo, wa yarithu dhexlo min aali Yacquuba reer Nebi Yacquubna nebinimadoodii dhexlo, gablan ka reebo. Wajcalhu kana dhig Rabbiyow kanaad isiinaysid radiyan mid naga raali yahay, mid rabbigiisa iyo addoommadiisaba ka raali yihiin ka dhig. Saasuu ku baryay. Zakariya waa nebiyu min ambiyaa illaah, nebiyaashii reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Meelo badanoo Qur'aankana waa lagu sheegay, Suuratu Saad waa lagu sheegay, Suurat Alambiya waa nooga imaan doona, meelo badanaa lagu sheegay. Ancaam waa kusoo waxaa Ancaam waxaan ku sheegay aan sheegaa saa Ancaam waa ku soo marnay, Maa'ida waan Nisaa waan ku soo marnay, meelo badanaa lagu sheegay. Idan nebi buu ahaa, wuu waayeelay. Aali Cimraanna waan ku soo marnay qisadiisa tama lamid oo dheereed. Marka ilmana ma dhalin, laa isaga walaa xaajiyadiisa waxba ma dhalin. Markuu waayeelay buu baryadaani Allah ka baryay oo yidhi: aniga qaraabadayda gadaashay waxaan uga baqay hoggaankii diineed inuu ka go'o, ilay reer waxay ahayn fir ku leh nabinimo. Gadaashay ayaan u baqay buu yidhi in nabinimadaydii wax dhexlo, tii reer Yacquub oon ka soo jeednin dhexlo in la waayo, ee agtaada waxaad iga siisaa waliyan, farac weeye i dhexlo oo hoggaankii diineed iga dhexlo, reer Yacquubna dhexal u reebo. Kaad isiisana Rabbiyow midaad ka raalli tahay, addoommadaadana jecel yihiin oo ka raalli yihiin iga dhig. Aniga Rabbiyow ilmana sii un baan dhehnaay mooye, ilmo wanaagsan wax soo xusuusanayaba waa nugu yar yihiinba. Ya waa meesha Soomaalida tiraa wiil wiilkaan dhalinoo wiilow ku waalayey, kii dhalayna wah ku waalayey bay dheheen. Waa siduu rabo ma helayo. War waxaan maxay ahaayeen agaadaas unbuu ku haynaya. Naam, hada dikru, haadaa midkan mubtadaanu qadarnay.
Haadaa warkan weeye soo socdo, waa dikru xusidda ama sheegidda raxmati rabbika, naxariista rabbigaaga, cabdahu addoonkiisa oo u naxariistay, addoonkaasoo Zakariya magaciisu ahaa. Zakariya mamduud iyo maqsuurba waa noqdaa. Mamduud oo alif gaab leh, Zakariyaa oo midan markay hamse leedahay soo ma midna. Zakariyaa mamduud waa kaa oo maduu leeyahay. Maqsuurna waa kanaad ujeedidoo Zakariya weeye, alifkaana alif maqsuura, alif curyaana. Nacam, taa sheegiddeeda weeye. Naxariistaasi goormay ahayd naloo sheegayo, nala xusuusinayo? Id mar bay ahayd naada u dhawaaqay Zakariya rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay. Naadaa faacilkeedu waa xadfan yahay, waa damiir mustatir ah. Nidaa'an buu u dhawaaqay, taasoo dhawaaq dheero kore aanaan ahayno, khafiyan qarsoon oo hoos ah. Waxaa la leeyahay habeen barkii baa ahayd. Marka habeen buu soo kacay, mugdigaasoo dadka hurdayaan oo Rabbi ku baryey, wuu hoos u baryey. Muxuu hoos uga dhigay? Cilla waxaa la sheegsheegaa waxay uga dhowdahay inta ay sheegaan si aynan uga noqonin istutus oonan dadku uga maqlin. Qaala markuu wuxuu ku yidhi nadahiisii, dhawaaqiisii, rabbi waa munaada, horna xarfu nadihii laga xadfay, gadaalna yaa ul idaafadii laga xadfay. Yaa rabbi, way rabbigeeyow, innii aniga wahana waxaa ka jilcay oo taa ka taag dareeyey, alcadmu lafihi ayaa minii xaggayga ka taag dareeyey. Dadka marka ay duqoobaan ama gaboobaan waa kuwan iska kufkufo sida carruurtii oo kale, waay lafihii baa xoog yareeyey. Washtacala wuxuu la huray alra'su madaxiina shayban ciro, waa wada caddaaday sida dabka xaabada u wada qabto ee ciradiina u wada qabatay madaxii. Walam yakun umaan ahayn way min qablu horeyna umanaan ahayn biducaa'ika baryadaada aan ku baryay rabbiyow shaqiyan mid ku dhordarsaday ama ku ayaan darsaday oo ku hungoobay marna maanan ahayn. Haddana rabbiyow igu hungoyn way. Wa innii intaas markii uu hordhacyo u sheegay buu inta baahidiisa bandhiganaya. Wuxuu yidhi wa innii aniga khiftu waxaan ka baqay almawaaliya xigtadaydii min waraa'ii gadaashay, geeridayda gadaasheed ayaan xigtadaydii uga baqay. Wa kaanat waxay ahayd imra'atii haweenayduna, haweenaydaydana waxay ahayd caaqiran mid ma dhalays ahoonan dhalin, markeedii horeba midaan dhalin bay ahayd. Ee fahab lii iga sii oo iga deeq min ladunka xaggaaga rabbiyow waliyan iiga deeq xigaal, hoggaan xigaal ah oo yarithunii aniga i dhaxlo, nabinimadii hoggaankii diineed iga dhaxlo, oo wayarisu dhaxlo min aali Yacquuba oo awowgii ah, reerka aan ka soo jeedno nabinimadoodii reer Yacquubna dhaxlo. Wajcalhu ka yeel rabbiyow weliga aad i siinaysid radiyan ay mardiyan mid laga raali yahay, rabbigiisa ka raali yahay, addoommadiisana ka raali noqdaan oo jecel yihiin. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Isaga saasuu u bandhigtay, jawaabtii rabbina waat. Rabbi wuxuu yidhi yaa Zakariya, Zakariyow, haddaad rabto yaa Zakariya u dheh, innaa anagaa nubashiruka waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil ismuhu magaciisana aan kuu sheegayno oo Yaxyaa la yidhaahdo, wiilkaasoo lam najcal lahu aanan ugu yeelin min qablu horay samiyan wax la magaca. Magaca Yaxya ayaa uga horreeyey inaa nabiyullaahi Zakariya. Wuxuu yidhi haddaba Zakariyow, Baryadaadii waan aqbalnay, waxaad dalbatay wiilkii waan ku siinay, magaciisana waanba kuu sii sheegno, annagaa u bixinnay. Waxaa dheeraad eh magacan weligiiba hortii lala bixin ayaan u bixinnay, liyaxya, si u noolaado. Yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annaga oo Rabbi ah nubashiruka, waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin, wiil, ismuhu magaciisu yahay Yaxya, lam najcal aanan u yeelin lahu wiilka min qablu hore samiyan aan uga yeelin. Sami soo af Soomaali maaha, labada isku magac soo sami isma dhahaan, waa ereyga carabaan ka soo cadnee. Rabbina markuu ka hadlayay magaciisa Soomaaliyan, hal taclamu lahu samiyan, wax Allah lagu magacaabo kale miyaa jira? Idan wiilkaas oon hore maan uga yeelin sami ayaan kuga deeqnay. Qaala rabbi annaa yakuunu lii. Waqtigi ma dhammaaday? Waqtiga waa dhammaaday, sheekadana waa macaantahay, ma dhammaanin. Insha Allahu habeen dambe intaa hanooga bilowdo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.